Xildhibaana jira daraad shir international ee ku sheegay in oo baarlamaanka dhexdiis lagu handaday oo handadaad la imaan waayey oo saas la maqan yahay. Xildhibaan sheegay, qoraal ku qoryaa jira haddaad ogtihiinba. Xildhibaankaas ciddii handaday iyo wixii lagu handaday inuu sheego soo xaadiraan ka rabnaa. Waa Xildhibaan Cabiib oo maaragtay gaabsanin, yani adduun horteeda ku sheegay in meesha lagu handaday, baarlamaanka saas ugu maqan yahay. Waxaan rabnaa inuu yimaado, ciddii handaday iyo wixii baarlamaanka ka eriyey inuu asiga caddeeyo. Markii gudaha joog inuu noo sheega ahayd hebel hebel dhabkaas ay dhahay, nama dhihin. Ninkaas arrintaasu sheegtay oo meel international ee ku sheegay, qaladkaasna waa jiraa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.